Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday saddex xubnood oo haweeney ay ku jirto, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Deeqo Maxamed Qayliya Sabriye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siciid Cali Maxamuud loo diray Julaay 19-keedii la shaqaynta ururka Al-Shabaab, iyo inay ahaayeen koox wada degan oo ka shaqeeya gudbinta iyo kaydinta agab ciidan ee loo adeegsado dilalka. Deeqo Maxamed Qayliye ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay kaga biirtay gobolka Shabeellaha Hoose sanadii 2016-ka, waxayna gun ahaan u qaadan jirtay 150 bishiiba, sida lagu sheegay warka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Bishii Ramadaan ayay Deeqa qaban jirtay howlaha ugu badan oo ah kaydinta hubka iyo bistooladaha, bambooyinka gacanta laga tuuro F1. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siciid Cali Maxamuud si la mid ah labadan eedeysanay Al-Shabaab uga biireen gobolka Shabeellaha Hoose sanadii 2016-kii, muddo la barayay labadan eedeysan oo ku dhaawacmay qarax uu aasayay nin kale oo iyaga la socday bishii Julaay 2020, kaasoo ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Soos, ayay ciidamada amniga kusoo qabteen, waxayna sahashay farsamo kale oo la dhisay in loo gacan geliyo Deeqa Maxamed oo ahayd sargaalad u samaysan hooyanimo iyo ori. Nofembar sanadkan ayaa lagu soo wareejiyey saddexdan eedeysane xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxayna baaritaan dheer kadib codsadeen muddaynta maxkamadda bartamihii bishii 11aad ee sanadkan sii idlaanaya. 28-kii Nofembar ayay bilaabatay maxkamadeynta Deeqa Maxamed Qayliye Sabriye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siciid Cali Maxamuud. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa caddayn ahaan maxkamadda u horkeenay agab isugu jira hub iyo qaraxyo oo lagu soo wada qabtay eedeysanayaasha, oo iyagoo aasaya qarax uu mid ka mid ah kaga dhintay, mid kalena kaga dhaawacmay, waxaana sidoo kale la dhegaystay qiraalada dembiyadii ay galeen. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo naxariisto maadaama aan la caddayn dembi ka dhashay dil ama dhaawac toona. Maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya go'aan ka soo saartay saddexdan shaqsi, waxaana lagu kala xukumay Deeqo Maxamed Qayliye Sabriye 15 sano xabsi ciidan ah, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan 3 sano xabsi ciidan ah iyo Maxamed Siciid Cali Maxamuud 20 sano xariga, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.